Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Si loo sii amba qaado dardargelinta howlgallada argagixisada looga ciribtiraya guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar Jenaraal Khaalid waxa uu gaaray deegaanka Cadaanlixey ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ayaa halkaa u gaaray howlo la xiriira dardargelinta iyo garab istaagga geesiyada xaqudirirka deegaanka. Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar oo socdaalka deegaanka Cadaanlixey uu ku wehelinayo taliyaha taakulada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanla Sare Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa ciidamada deegaanka ku ammaanay doorka dagaal ee argagixisada dalka looga ciribtirayo. Waxa uuna tilmaamay in khawaarijta cid weliba ay duulaan ku tahay, balse ciidamada deegaanka Cadaanlixey ay diideen in damaca argagixisada uu Cadaanlixey iyo deegaanada ku teedsan ka shaqeeyo.
Horeyso horta Ilaahay aan ka cabsano, rasuulkiisa Maxamed sal Allahu alay wasalamna aan ku sallino. Salaan kadib, dabcan maanta sharafay ii tahay inaan reer Cadaanlixey, dad geesinimo lagu sheegay, difaacii ugu shisheeyey ee cadowga loo dhigay, dadkii fadhiyey ee habeen ku hoyanayo ee cadowga u diiday inuu ku harsado ama uu ku hergalo deegaanadan, maanta horta sharafay ii tahay. Keliya waxaan rabaa inaan idin mahadcelinno in sida aad garabka ugu tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sida ay idinkaga go'an tahay dadkiina iyo deegaankiina inaad difaacdiin. Marka waxaa la rabaa in loo midoobo kalsoonida aad qabtaan haddaad tihiin reer Cadaanlixey. Cadowga wax badan waa cabsi gelisaa, marka waana idinku dhiirigelinaynaa. Annagana maanta sharafay noo tahay dabcan inaan idin nimaadno. Waan ku faraxsannahay la jooggiina, ku faraxsannahay inaan idinla joogno, ku faraxsannahay idinla jiifano, idin dhex joogno. Taas cagsigeedana cadowga jiritaankiina wuxuu ku yahay dhibaato fara badan. Inaa u midowdaan oo saa isku haysataan, aa isku haysataan oo wax allaali wixii tafaraaruq ah aynan idin soo dhex gelin. Asaga laftirkiisa cadowgaa laga yaaba marmarka qaar inuu isku dayo inuu tashwiish idinku abuuro, suu markuu idinkaga faa'iidaysto deegaanadiina u imaado. Marka insha Allah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna garabkiina waaye inuu idin soo gurmado. Wax allaali wixii cadowga aa kula dagaal laheedeen oo tabar iyo taag ahna diyaar u yahay hadduu Ilahay idmo insha Allah. Waana ku faraxsannahay maanta inaan idin soo hor istaagno.
Hoggaanka ciidanka deegaanka Macamusley ayaa taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha la socota waxay kaga mahadceliyeen in maanta ay booqdeen difaacyada hore ee deegaanka Cadaanlixey.
Sharafay noo tahay taliya inaan kugu soo dhaweyno Cadaanlixey. Horay waa u timid deegaanadan Nuur Dugle iyo arada eriyadan, laakiin ma aadan soo gaarin Cadaanlixey. Raggan deegaanka inta hadda macawisleyda deegaankan degmada Ruunirgood intaan meesha joogto iyo intoo kale oo iyagana jiraan difaac ilaa iyo 10 kilomitir ilaa 5 kilomitir inaan deegaanka si aan u seefgarayno aan u dirnay ayaa shaqadooda iyagana gudanaya. Sidii aan awaamiirtii aad noo soo siisay xilli waktiga aan isugu nimid Cadal intii ka dambaysana shaqadaad noo dirtay ayaan wadnay. Waa ka warhaysaa howlgalladii aan soo sameynay, ha ahaadaano ilaa Ceelbacad, Daarunicmo, eriyada Alkowsar, degmada Ruunirgood oo 1 iyo 2 laba jeer ba aan howlgal ka sameynay. Intaasoo dhanna waxaana garab taagnaay oo garab iyo gaashaan noo ahay ciidamada xoogga dalka ay hogaaminayaan saraakiishii aan hore usoo sheegay. Taliya, waxaan rabnaa maanta inaad aan kugu soo dhaweyno Cadaanlixey oo nabad ah, oon qof cid laga baqaayo aysan jirin. Baqdintiina waxay ku hartay nimankaas khawaariijta.
Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar Jenaraal Khaalid ayaa bogaadiyey guulaha ciidamada xaqudirirka deegaanka ee ka howlgala deegaanka Cadaanlixey iyo deegaanada ku teedsan, casharada cadowga ay u dhigeen iyo sida mar weliba ay kaga foojigan yihiin dhagaraha cadowga.
Waa idin salaamay reer Cadaanlixey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxaa isugu keen dambeysay Cadale maalin dhaweyta ragga badankiisa. Wejiyadiina nin walba waa hayaa, magacyada ayaan haynin laakiin wejigiina waa hayaa. Ninkaas ahaa Jerry iyo rag leh, rag badan baa meeshaa fadhiya, wejiyadiina waa hayaa, rag is yaqaanaan nahay. Waxaad naga mudan tihiin marka inaan idinka mahad celinno dadaalka aad ku jirtaan. Dadaalka aad ku jirtaan waa dadaal maanta meeshii ugu dambeysay cidhifka ahayd ee cadowga uu joogay, dadka jooga ee kalsoonidan qaba Ee halkaa u fadhiya ee iyaga uu ka baqayo ee iyagu raadsanaya, macnaha waa wax lagu qiyaasa ma jirto. Marka waan idiin mahad celinaynaa, waxaana idiin ballan qaadaynaa hadduu Alla yidhaaho, saan maalinka horeba idiin sheegay, inaan garabkiina ahaano. Waxaan idinku imaanay intaan maalinkii soo kala tagnay kadib, howlgal aad iyo aad u fiican baad samayseen. Degmadii Ruunirgood baad tagteen, meelo badan oo kalaad tagteen, cadowgaa degmadii intaad ka qabateen soo burburiseen oo idinka kala cararay ood maxay ahayde soo layseen. Shaqo aad u wanaagsan baad soo qabateen. Shaqadaas marka aad qabateen waa midaad ku nasanaysaan. Marka maalmo maanta halkan ma fadhin kartaan haddiinan Ruunirgood tegi lahayn oo meelo badan ina tegi lahayn, maanta geedka intaan isugu imaano laguma nasteen. Laakiin waxa aad qabataa maalin walba wuxuu noqonayaa wax adiga kuu soo noqda.
Gobolka Shabeellada Dhexe xilligan waxaa ka soconaya howlgallo culus oo argagixisada la qorsheynayo in guud ahaan goobaha gabaadka ay ka dhiganayaan looga saaro. Sakariya Qaasim Bagax, deegaanka Cadaanlixey ee gobolka Shabeellada Dhexe.